Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idiin tahayba. Waxaan rabaa halkan inaan ka yar hadlo sidii ay golaha xukuumadda ee golaha wasiirada usoo baxeen. Dad badan baa baraha bulshada waxay naga leeyihiin, qoladiinii wadanii horgollada ahayd maxaa keenteen? Intaasaan usoo galay hadal yaroo gaaban oo ka mid ah. Dadkuna waxa weeyaan inay xaqiiqda dhinac walba ka eegaan baa qurux badan. Ilaa xalay baraha bulshada waxaa haystay horgolladii wadaniyow maxaa keenteen, horgalla ahaydeen maxaa keenteen baa haysatay. Annagu waxaanu keenayn, qaar badan baa waxay leeyihiin intii horeynu haysanay baa dhaantay. Annagu kumaanaan dagaalamahayn wax wasiir la yidhaahba. Horta hadduu Cabdiraxmaan Cira Arab 10 wasiir siiye, hadduu shan wasiir siiye, hadduu hal wasiir siiyo, adar wasiir gurigiisuu qadada u karaya, waxba nagama gelin. Wasiirro hore xukuumaddii Kulmiyiiba way joogeen, waxay inooga tegeen ma jirta, way iska tegeen. Nin waliba gurigiisu qadada u karayaa. Halkaa waxaana dhigay wasiir sidaan u Arabu deydeeyey 35 sanaba wasiirra waynu lahaynoo wasiir deegaankeenna waxu qabtay ma aragno. Cabdiraxmaan maanta waxaanu anagu ku taageersanan ku raacsannahay. Cabdiraxmaan wuxuu Arab uu qabanayo wuxuu ka sheegay Balligubadle dhexdiisa, gobolkaagu xaruntiisa Balligubadlu ka sheegay. Wuxuu uhi waddadaa waxaan ku bilaabayaa muddo 3 bilooda, dhakhtarkana waxaan ka dhigayaa dhakhtarrada casriga, kastankana waan furayaa, adeegyada bulshadana waan horumarinayaa. Annagu intaan ku raacnay Araba waa intaa, kumaanan raacin wasiir. Qaar baana wasiirada muxuu ee nooga dhig waaye, sida nooga dhigi waaye, sidan kale nooga dhig waaye. Adeer wasiir gurigiisa muuqada u kariyaa. Laba inoo kala doora: inaynu wasiirro gurigooda qadow kariya sacabka u tagno iyo inaynu horumarka deegaankeeni sacabka u tagno. Waa labadaasun bahasho. Annagu madaxweynaha waxaanu ku dooranay ballantii uu beesha Arab u qaaday, waddada Balligubadle Hargeysa uu dhammaystiro, kastanka Balligubadle, dhakhtarkii weynaa Balligubadle iyo adeegyadii bulshada. Intaas ninka noo ballan qaaday, muxuu wasiirku noo tarayaa? Wasiirku gurigiisu deeqada u karayaa, laba ilmaadeeradiina staff buu ka dhigtaa, midna darawal buu ka dhigtaa. Waxaan u baahannahay wax inanka inankiisa, ilmaha ilmihiisu uu mustaqbal, inanta inantiisu ay mustaqbal noo ahaato. Mustaqbal baynu u baahannahay, deegaankeenni wax horumariyaynu u baahannahay. Haddaynu xukuumaddii cusba diba ka bilowno, Arabow wasiiraan u baahannahay. Waar wasiirra uma baahninba, waa mushahar nin qaata, laba ilmaadeeradiina staafka ka dhigta, darawalna inadeerkii ka dhigta. Waa intaa. Gurigiisana maalinta afar nin u tagto, afar nin jaadka usoo qaada. Maalinta xilka laga qaadana sidaasunbuu ku tagaa. Iminkaba kuwii ka tegey, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii isgaadhsiinta, intuba way naga tegeen. Midna wax muuqda oonu qabanno waxaa inoogu tegay. Annagu waxaanu rabnaa Cabdiraxmaan wixii aanu kula heshiinay. Maalintaa naga weydaan, maalintaa ashaada wax noogu soo dhiga. Maalintaan waddada Balligubadle bilaabi weyno, kastankana kastanka ugu weyn furi weyno, maalintaasna ayersada. Laakiin wasiir adeer gurigiisuu raashin karayaa, cuntadiisa gurigiisii carruurtiisaba weeyaan. Marka waxaan leeyahay tolkay, war horgallama nihin. Ilaa xal waxaan ugu lahaydin horgalladii wadaniyo maxaa noo keenteene? Xukuumaddiina barh badan baa la soo magacaabin, wax kalena waanu idiin soo wadnay, cadad kaloo fiican ina waan soo wadnaa. Laakiin annagu waxaan leenahay mar kasta aniga mowqifkaygu maaha wasiir. 10 wasiir hadduu Ciray siiyo, waxaa iga qurux badan waddadaasoo keliyu ii dhiso laamidaa 70-ka kilomitir hadduu ii dhiso, ilmaha ilmihiisa mustaqbal u tahay. Laakiin wasiirku arruurtiis ka tegaya. Inaad taa fahantaan baa qurux badan. Annagu cisho kulamaanaa heshiin wasiirku, waxaanu kula heshiinay horumarka gobolka Hawd, intaasaanu kula heshiinay. Ninka Arabeele wadayaan la dhisina wasiir halaysiiyow, aday kuu taallaa. Annagu wasiir ma doonayno, waddada naloo dhisaan rabnaa, kastankoo la furaan rabnaa, dhakhtarkii weynaa ee la qalabeeyo qalab casri laga dhigaan rabnaa gobolka Hawd, garoonkii ciyaaraho loo dhisaanu rabnaa, dhammaan adeegyadii bulshada oo kor loo wada qaadaan rabnaa. Ninka Arabehe wasiir ooyow, nin raamsanayo isagu dheregsan Sacabka uma tumayo, ma odhanayo maasha Allah, wallahi si fiican baad u qadaysay, waxba igama gelin. Waxaan u baahanahay anuu horumarka deegaankayga. Cabdiraxmaanna taasuu Arab u ballan qaaday, tiina waa uga fadhinaa. Ilaahow maanu mid wasiirayaanu haddu doonaysiin, muxuu wasiirii taraya aniga? War anu hor war bahasha war ilbaxa Arabo ilaa qiyaamihii wasiirun baynu deedeena. War waxba wasiir ma sheego, mashaariicda dalkaynu ka qayb gelin. 10 maqarafadood inoo soo qaaday, wasaarad kasta waxaan leenahay mashruuca noo fuliyo, noogu rid, sankaynu kaga mudayna. Axmed Ibraahim, inaad oran kaa qaado. Markaa waxaan leeyahay, war ilmaada reer horgale ma nihin. Qoladii Kulmiye maanta way naga tagto, hal shay inoogamay tegin. Annagoo annagoon xil hayn waxaan idiin sheegaynaa inaan waddadaana idiin dhisi doono, gobolkana kor loo qaadi doono, baraha deegaa wax kasta oo arrimaha bulshada ah. Laakiin haynagu qasbina wasiir, waayo caawa waddada Beligwadinta isku dinac ramana laba wasaarado cusub noo sameeya iminka, ama iminka inanta wasaarad kaloo eega ka dhig ma nidhahnaa. In maada reer wasiir waxba sheegi maaye. Cabdiraxmaan waxaanu kula xisaabtamaynaa wuxuu gobolka Hawd Arab dhexdiisa ka ballan qaaday. Taasaynu ka doona, taanu kula heshiinayna waa taa. Kuwa nagu caayo horgalladu, aduma cod baad siisay? Adigu ma cod baad siisay? Annagaad nagu leedahay horgallaadtiini, annagu deegaankayga horumarkiisaanu ka keenayna, aduma cod baad Cabdiraxmaan siisay? Adoo codkaagi dee Muusaa la dhacay, orod Muuse weydii. War annagu waxaan idin haynaa horumare. Araba wasiir iyo nin gurigiisa mushahar yar loo sameeyey kor uga baxa. 10 wasiir oo eeya hadduu isiiyo, yaa gurigiisa tegaya? Mid waliba laba ilmaadeeradii staafka ka dhigtaa, darawalkana ilmaadeerkiibu ka dhigtaa, gurigiisana laba qof baa kasoo qadeeya, jaadka ugu soo qaada. Ma wax kalaa? War waxaynu u baahanay horumar, waxaynu u baahanay wax la taaban karo, wax la dhaxalgala, wax Cabdiraxmaan Ciro maanta maalintu madaxweynaha ka taga aynu ku xusuusanno oo naa wallaahi 110 sano oo 100 sano oo dambe berigii madaxweynihii baa waddadaa inoo dhisay hebel. Taasaa ubadkaaga ubadkiisa dan u ah. Laakiin wasiir danii maaha. Ninka wasiir ku mashquulayo imikaba laba wasiiro waaweyn baa xilka ka tego, midna waxba igama tegin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijka sii share gareeya, pagekana soo follow gareeya, kor u qaada pageka. Dhammaantiina waan salaamaya.